Dadka dibadda ka soo shidaya eele Awdal State waxaan meel gaadhsiin maayaane, dhallinyaradu danahooda iyo mustaqbalkooda ha eegtaan. Meesha Somaliland ku dayanaysaa bay ahayd Boorama. Arrin in laga wada hadlo ahayd inay noqoto dagaal baanu annaguna ku maalaysanaynaa, meeshii baa naloo diidan yahay iyo iman maysaane annagaa leh oo suldaankii ugaaskii kale yahday waanu ka guddoomay. Arrintaasi arrin runtii dhaqan iyo diin Islaam iyo midna aan ku wanaagsanayn weeye.
Waa gaag daawadayaal, waxaan ahay Xamsaawe, Horyaal TV ayaa nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan siyaasi Rashiid Xasan Xaaji Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil, horena usoo qabtay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Agteyda ayuu joogaa, waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed dalka. Rashiid, soo dhow.
Waad mahadsan tahay Xamse Awo iyo runtii Horyaal TV ba aad baa mahadsan tihiin. Runtii xaaladda dalku waxa weeye imika maalmaha imikaanu ku jirno waa nabad. Waxa weeye xaaladda Boorama ugu dambeysay. Waxa weeye xaaladda halkaa ka dhacday baa doonaya laba kelmadood ka idhaahdo haddaa madaxa weydiisay. Xaaladdaas runtii waa xaalad aynaan maaragtay muxuu ahaa filaynin siday wax u dhaceen. Arrinta meesha ka dhacday waxa weeye runtii Boorama guud ahaan horta waxaan ugu baaqayaa inay dadkaa reer Saaxe, reer muxuu ahaa Boorama iyo Selel, gobollada Awdal iyo Selel, inay nabadgelye qaataan oo ay nabadda ka hormariyaan colaadda. Waxa weeye runtii hawshaasi si ay ku bilaabto, marka hore waxay ahayd in buug lagu qabto degmada Saylac. Degmada Saylac buugga lagu qabanayo in gobolkii waxa leeyahay Samaroon ama Gadabuursi oo runtii gobolka Awdal joogay inta badan ay ka hadleen oo halkaa buug ka bilaabmay, lagana hadlayo xafladda lagu qabanayo halkaa la keenayo. Dowladduna runtii arrinkaa markii horena waxaa leeyahay waa la joojiyey, marka dambena fasaxaad baa lagu sameeyey. Waxay ahayd in la horeysiiyo in labada beelood laysu keeno. Wadahadalkaa ay dowladdu dhigtay marka horeba lahaa waxa hala wada hadashiiye, in la wada hadashiiyo waxa ay ku diidan yihiinna waxa weeye dad meesha runtii gobolka Selelna Samaroonna kama maqno, waa degan tahay, Ciisana waa degan yahay, waana maamulaa hadday barasaab tahay, maayar tahay, xooghayo guud ahaan runtii maamulka iyo Ciise u badan, deegaan ahaanna aad buu degan yahay, ilaa iyo xadka xariir ilaa xagga kale waa degan yihiin. Waana dad dhareeye ah oo isdhalay oo wada degan. Colaaduna ma wanaagsana. Waxay ahayd in si wada jira oo waxa weye laysugu yimaado oo hawsha looga wada hadlo. Arrinkaa runtii waxaan leeyahay war nabadda aynu ka hormarino colaadda. Ugaasyada waxa weye waktigan waa la yaab, waxaynu ku jiraa akhri seven. Waxa weeyaan ugaaskii ugu sarreeyey ee beesha uu ahaa madax dhaqameedka ugu sarreeya oo Ciisuhu weliba ay leeyihiin keligood, keligii uu yahay ugaaska iyo genduhu talada reerka, inay runtii xaalad yar oo taagan imaka oo aan deegaanka lahaansho iyo annagaale iyo idinkuma lihidin wax laga wada hadlo oo la isugu yimaado. Runtii deegaanka dadkuna waa wada degaan, waana kala degaan, waana loo kala badan yahay. Arrin in laga wada hadlo ahayd inay noqoto dagaal baanu annaguna ku maalaysanaynaa, meeshii baa naloo diidan yahay iyo iman maysaane annagaa leh oo suldaankii ugaaskii kale yahday waanu ka guddoomay. Arrintaasi arrin runtii dhaqan iyo diin Islaam iyo midna aan ku wanaagsanayn weeye. War dadku hadday wax isu sheegtaan ama ummadda wax dhex maraan, colaadu way dhacdaa, laakiin waxa la isku hayaa yaanay yacni si sudfada wax ku dhaca ayaa laga wada hadlaa oo dee dadka meesha joogaa isku buuq iyo dhibaato iyo isku dhac ku yimaado. Laakiin in yacni ilaa halkii ugu sarreysa ay tidhaahdaan dagaal baanu idinku soo qaadaynaa iyo diyaar baanu idiin nahay, arrintaasina in wixii Somaliland gudaheeda ah dadku meelo badan bay degaan, Etoobiya ka soo hadlayeen, Jabuuti bay degaan, waxa weeyaan Somaliland bay degaan Ciisuhu. Dadka Samaroon ee iyaguna muxuu ahaa Gadabuursee yiri waxaanu diyaar baanu idiin nahay oo ciidan bay jabhad baanu qoraynaa, war gobolka iyo Somaliland fawdaha gelinina, dowladda Somaliland ha looga dambeeyo. Dowladduna waxa weeyaan ciidankeeda waxa weeyaan waa ku jiraan Samaroon, Gadabuurse waa ku jiraan, Ciise waa ku jiraan. War arrinka maamulka yaa gacanta laga saaraya, ciidanka Somaliland nabadgelyada ha sugaan. Waxa weeyaan muxuu ahaa Gadabuurse arrinka yaanay reer ahaan kaga hortegin hawsha. Waxa weeye waxa lagu xalili karaa oo lagu habayn karaa dowladnimo. Somaliland yani Boorama iyo gobolka Awdalla waxa weeye gacanta dowladda waxa weeye ha lagu celiyo. Wixii dhibaato ee dhacayna waxa weeye dowladdaad qaadatay, hawshiina waa la joojiyey. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, arrinkaana ha la joojiyo nabadgelyada.
Rag badan baa fidno wada oo arrintan aada uga shaqaynaya, dadka ayaga maxaad leedahay?
Dadka fidnada waxaan leeyahay war aakhiradiina utudha oo Ilaahay ka yaaba.
Oo dadka waxa weeye hadday dhibin dhex marto in wanaag laga shaqeeyo oo waxa weeyaan ummadda lagu dhex galo, muxuu ahaa, waxa weye lagu dhex galo maaragtay heshiisiin ayaa wanaagsan. In xumaan laga shaqeeyo way jirtaa. Waxaana ugu badan dadka social media ka hadla, dhallinyarta kacaysa ee waxa weeyaan imika iyagoo Boorama jooga Boorama ka mudaharaaday. War xaaladda Saylac taagan, dadkii Saylac waa wada joogaan, dadkii muxuu ahaa Xariir degana waa wada degan yihiin, dadkii gobolka Sanad wada degana waa wada degan yihiin, dowladdu waa joogtaa, ciidankii waa joogaan, wasiiradii iyo wafdigii tegey meesha waa joogaan. Inay dadku nabadgelyada adkaystaan oo hawsha ay uga dambeeyaan, wixii dhibay jirtana gogoshaa la isugu yimaado la dhammeeyo. Dadka kale ee runtii shacbiga ah waxaan boonbooninayana dad siyaasado kala qaba oo waxa weeyaan Soomaaliya ka mid tahay oo dabada ka riixaya in meesha colaadi ka dhacda ayaa jira. Waxa weeyaan yani maatidiina iyo dadkiina, muxuu ahaa, runtii haweenka jilicsan ee wadda magaaladeeda ka shaqaysanayay ha dhibina, magaalada ka xidhina. Waxa weeyaan gacanta dowladda, dowladnimo lagama maarmiyo, maamul waxba idiin tari mayso. Qori la qaataa wuxuu saameynayaa fidmadu, waxay saameynaysaa wataqu fitnata walaa tusiibana aladii dalabuu minkum khaasa. War fidmadu ku ekaan mayso ciddii samaysay ayaa waxa weeye muxuu ahaa diinta laynoogu sheegay. Waxa weye waxay wada gaaraysaa dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkaan dhibta wadin bay saameynaysaa. Marka waxaan leeyahay ha laga joojiyo Facebooka la wareejinayo ee xumaantii la iska caayo, ha la joojiyo. Dadka dibadda ka soo shidaya ee le Awdal State waxaan meel gaarsiin maayaane, dhallinyaradu danahooda iyo mustaqbalkooda ha eegtaan. Meesha Somaliland ku dayanaysaa bay ahayd Boorama iyo Awdal ay ahayd oo waxa weeyaan tacliintii iyo jaamacadii ugu horreeyey ee maaragtay iyo tacliintii gobolka ku hogaaminay Somaliland buu ahaa. Waxa weeyaan aqoon-yahanka ha isu yimaado, dadkii talaqabeedka ha isu yimaado, arrinkaa colaadiisa meel ha la dhigo, nabadgelyada dadka ha lagu soo celiyo, dowladnimada ha lagu soo celiyo. Waxaan kale waxba u tari maayaan, cuqaalla la maqli, salaadiina la maqli maayo. Haddii arrintu fowdo noqotay, gacanta ka baxdo, qorigaa shaqaynaya, qalinkii iyo taladii meesha way ka baxayaan iyo aqoontii. Waxaan kaloo leeyahay waxaa laga yaabaa inay siyaasado kale oo runtii dee sida muuqata ay dowladu ay ku lug leeyihiin, aan filayo Soomaaliya ay ka kow tahay iyo dowlado kaleba. Waayo waxa weeyaan dadkanu marka horeba way wada degaanay Saylac annagaale iyo idinku ma lihidin iyo idinku waxba kuma lihidin, iyadoo la wada leeyahay idinku waxba kuma lihidin, idinku waxba kuma lihidin la yidhaahdaa waa arrin ka socota oo ku socota waxa weeyaan muxuu ahaa meel kale laga wado oo labadoodii reer laysku lisayo. Waxa weeye markaa arrinta aynu si ballaaran uga looga wada tashado, gogoshaa la dhigay ha lagu wada hadlo, ha la isqanciyo. Arrintaa waxaan leeyahay waxa weeye colaadda aynu waxa weeye nabad ku bedelno. Wax inaga xumaanaya ma jiraan, dhulkuna waa inagu wada filayo, waa inaga badan yahay. Iyada oo xuma yani dhibaato badan dhacday oo dhimasho badan dhacday ayaa dib looga heshiin doonaa. Haddii kale, haddii aad sii wadaan iyadoo dhimasho inta ka badan, dhiig inta ka badan dhacday oo if iyo aakhiraba lagu seegay ba la heshiin doonaa. Laakiin imikoo aynu waxa weeyaan halkaa aynu khasaaraha iyo colaadda ku joojino, nabadgelyadana aynu halkaa ku dabaalno.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.